Dadkan qaaday iyo qiiradii iyo, maxaan ku dhahdaa, carooggii la tumay ee Soomaaliyeed iyo isi soo hilowgii iyo kalgacalkii halkaa ka soo baxay iyo hubsiimo la'aantii iyo toddoba bixin la'aantii, sida hufan ee fudud loola cararay ee koonfur lagu daray iyadoon waxba la kala qoran. Macnaha waxa weeyaan, maxaa ku daatay in dib loola soo noqdo khaladkii dhacay, in dib loo saxo khaladkii dhacay ee halkaa ka dhacay, in dib loo saxo ayaa halgan dheer loo galay. Baladeegad khaladkii dhacay iyo dhibaatadii dhacday in la saxo ayaa halgan dheer loo galay. Halgankii dheeraayee loo galay waxa uu ku soo idlaaday dhimashuu ku soo idlaaday, dhaawac buu ku soo idlaaday, naafuu ku soo idlaaday, waali buu ku soo idlaaday. Way soo dhammaatay. Calaa kulli xaal, halgankii dheeraaye loo galay maxaa lagu qabtay? Cadowgii iyo rajiimkii khaladkaas loogula tegey ee sidii la rabay aan ka yeelin iyo wixii markaa heshiisku ahay, cadaaladii garsoorku ahaa iyo wixii ka dhashay halkaa ayaa dib loogula soo noqday qori caaradii. Dabeetana waxa ay noqonaysaa maalintii aan mar labaad qoriga caaradiisa ku qabsaday waddankayga. Marka waa inaan soo bandhigaa dabaaldegaygii iyo cududaydii iyo ciidankaygii iyo waa maalinta damaashaadka ku suntan. That's all. Way ku suntantay, way ku suntantay. Waa laba maalmood oon isu dhoweyn, laakiin waa laba maalmood oo isku, maxaan ku dhahdaa, isku xusid mudan oo sideeda mudan, oo waxa weeyaan midna lagu xusaayo xorriyaddii laga qaatay Ingiriiska baadeega xilligaa, midna lagu xusayo halgankii dib loogula soo noqday khaladkii dhacay iyo ilduufkii dhacay. That's all. Way fahanteen baan u malaynaya, way fahanteen ya, way fahanteen baan u malaynaya. Kulle way fahanteen. Shaashadda inoo garaaca horta, shaashadda inoo garaaca dadkiinano horta intan daawanaysa shanta qof ee meesha saaran ba horta shaashadda ii garaaca, please, shaashadda ii garaaca. Waan soo qabanayaa. Waan idin soo qabanayaa ee shaashadda ii garaaca, please, shaashadda ii garaaca, shaashadda ii garaaca. Waa la wada socotaanoo waa ogtihiin xaaladda meesha ka dhacday. Ninkaa hadlayey ee profesorka sheeganayey waa ninkii yidhi qori kabriid baalka lagu findhiciso soo hadalqaadkiisaaba xunay. Waa dadka noocaasa buu yidhi, dad yaryaroo madmadow, madaxyo kuuskuusanoo, luga yaryaroo, cagaa boor soo diro, kaba dacasa xidhan oo caynkan u eegba, aqoonsigii, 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 jeesjeeskii. Kaasaa maanta intuu sacab iyo qalaaday sida orgaca lagu soo casuumay meeshii oo la keenay. Waa ninkii harka cad ka cararay markii cidi eegi weyday, sanaaduuqda ugu guri weyday ee la eegi waayey ee cidi dooran weyday ee ururkiisiiyaa ula garif garif lahaa khadka laga saaray ee cadhadu ka keentay, adkaysan waayey, xamili waayey, ee xamili waayey baan ku yidhi, meegii yaraa iyo wixii yaraa meesha ka dhacay xamili waayey ee ku soo afjaray dad yaryar oo noocay u yihiinunbaa markay arkaan Professor Samatar aqoonsigiiba wada, rag iyo dumar waxba umuu kala reebin. Ina al abuuhu kamaa yaaqabi. Kaasaa maanta taaganoo intuu 26-kii Juunisa soo taagay ayaa cira dhegaysanaya oo madaxdii meeshaa fadhiday iyo kuwii madaxda sheeganaya xusbigii Wadani intuu sidaa usoo hor fadhiistay uu dhagaa u raaricinaya, markaasay sidaa ugu qoslayaanay u sacbinaya. Waa ninkii shalay tacaayayay qarannimada Somaliland ee ceebta iyo xumaha ku muujinayay ayaa maanta sida orgaca qalaadaya halkaa isagii oo durbaanayso tumaya oo halkan ina Mire ka soo hadal qaadaya oo mujaahidiintii kale dalka usoo halgantay aan soo hadal qaadayno. Waxaan ku yidhi keligii ina Mire, ina Mire, ina Mire, ina Mire wuxuu aaminsan yahay, wuxuu la aaminsan yahay mawar baan u hayna. Ina Mire, ina Mire haddii halganka aanu wada gallay wuxuu isagu la aaminsan yahay, annagu waxaanu ka hadlayna mawar baan u haynaa. Wuxuu la aaminsan yahay, wuxuu u yimi shalay uga maqnaa maxay tahay? Xukuumadihii ka horreeyey, xukuumadihii ka horreeyey muxuu ina Mire meesha u iman waay? Meesha ma ina Miraa lagu xusaya? Ma isagaa lagu xusaya ina Mire? Ina Mire de mujaahid buu ahaa, halganka qayb ka ahaa oo maxaan ku rahdaayey dee dalka markii lasoo galayna qayb ka ahaa. Mujaahidiintaasaan baanu la mid ahaa, Doolaal buu la mid ahaa, Maxamed Kaahin buu la mid ahaa, maxaan ku idhahdaaye Shabac Koosaar buu la mid ahaa, maxaa Maydha Caydiid buu la mid ahaa, maxaan ku idhahdaaye dee rag badan buu la mid ahaa, ya rag badan oo bari iyo galbeedba ka mid ah, oo bari iyo galbeedba Waalan oo Cabdi Fayre baa de isaguna ku jiray oo la mid ahaa. Cabdi Fayr Waalan baa de isaguna la mid ahaa, Cabdi Maxamed Fayr Waalan ayuu la mid ahaa.
Hadeekad Doolaal buu la mid aha, Faarax Xafisuu la mid aha. Micnaha waxa weeyaan, marka halkan galbeedka laga kacana ee galbeedka loo kacana, dee Muuse Biixi la mid aha, Muuse Biixi. Sayid Cumar buu la mid ahaa, Dhuxul buu la mid ahaa, Dhuxul. Axmed Faarax Colow Dhuxul buu la mid ahaa. Yaa Roobay Nabaday Caano ayuu la mid ahaa. Haybe Cumar Magan yaa ayuu la mid ahaa. Maal buu dee la mid ahaa. Yaa Xasan Ganay buu la mid ahaa. Cabdilaahi Darawal buu la mid ahaa. Dee mujaahidiinta noocaasa buu la mid ahaay. Maxaa markuu ina Miro un kula meeraysanaya, Axmed baa halkan fadhiya, Axmed Mire? Ujeeddada uu ka leeyahay, cabsida haysaa waa noocee? Cabsida haysaa waa noocee? Ninka noocaasee shalay tacaayay Somaliland ee godobta ka galay baa maanta, bal ninka waxaasaa professor sheeganaya, marna dadka aflagaadaynaya oo ku gafaya oo dignitigooda iyo samcadooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda wax ka sheegaya oo caayaya, oo dadkii uu codka ka rabay ee Somaliland kasoo jeeday ee u dhashay ee uu ka mid ahaa ayuu caayaya, aflagaadaynaya. Uu ku sheegay dad cagaha boor ku lahoo, maxaan ku dhahay, sharabaado kale noocaasito oo dacas kale noocaasito oo luga dhuudhuuban oo dhugdhukuran oo soo fidhicisay oo afka qaad ku lahoo, maxaan ku dhahay, doog kusoo cunay ayuu leeyahy. Waa aflagaadeeyey. Kaasaa maanta Somaliland iyo qadiyadeeda iyo 26-ka Juun iyo 18-ka May faragelinaya oo qaabkaa u hadlaya. War barnaamijkanii sheergareeye oo fogeeya, ilmaadeerayaal, fogeeya. Waan idin soo qabanayaa. Halkan ceeb baa ka dhacday, ceeb baa ka dhacday shalayto, ceeb baa ka dhacday. Ceebta ka dhacdayna way inoo muuqataa, waynu wada aragnaa. Hadhaga weynaan ilaa mishaadhaga weynaa waa yaray hordafaade cadhada maya iga haade xaggaas haade ya waa dhaga weynaa soo qaadanaya, bireeyaa soo qaadanaya, rujiyaa soo qaadanaya, geedi xabaglaa soo qaadanaya, mujaahidiinta waa soo Cabdidheerahaasaa soo qaadanaya. Maanta jiranka ciidanka boliis raggaa miyaa la ilaaway? Miyaa la ilaaway raggaa? Miyaa la ilaaway? Miyaa la ilaaway? Miyaa la ilaaway raggaas? Soo rag may ahayn? Yaa waxa weeye bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurba raggii ka halgamay waanu wada garanayna. Muxuu ina Mare qiiqa ugula meeraysan? Ma maanta Garxajis baa talada haya oo, maxaanku idhahdaaye, Garxajis baa meesha fadhiyo oo kuwii aa isku aragtida wax meel ku wada shiishayseen ee isku mowqifka ahaydena wada socoteen baa meesha yimiyo. War waxba bedeli maayaan Garxajis maahe. Hadday 9000 oo jeer qabtaan Garxajis, waxay Somaliland ka bedelayaan ma jirto, dastuurkeedana wax laga bedelaya ma jirto. Adiguna waxaanad u odhanin in Cabdi, maxaan ku dhaha, Cali Khaliif baanu wada hadalnay iyo hebel baanu wada hadalnay. Micnaha waxa weeyaan, 18-ka May waa maalintaa ku suntan dib ula soo noqoshadii iyo dib u xorayntii dalka. Halgankii dheeraayee loo soo galay 1960gii wixii lumay, halgankii dheeraayee loo galay wuxuu dib u soo noqday 91-kii, 1991. Taas ku abshir ya. Kolley inaa fahanteen baan u malaynayaa. Ninkaas wuxuu ka hadlaya kaarku xoqonayo, kaarka uu xoqanayo waa aragtaan, kaarka uu xoqonayo waa aragtaan. Professor buu sheeganayaa, aqoon-yahan buu sheeganayaa, nin cilmiga dhameeyey oo, maxaan ku idhahdaay, aqoon labuu sheeganayaa. Afar kelmadood bisu dadka ku dakraya, nagu baaba'sanaya annaga. Sheeko riwaayada, sheeko riwaayada, oo shaashada ii garaaca oo bal bahasha fogeeyo oo shaashada ii garaaca. Waa maqlaysaan oo waa arkaysaan oo kale waa la socotaan. Kama reebin Muuse Bi. Waan sheegay, waan sheegay, idinkaan maqlayn, idinkaan maqlayn. Waan sheegay, waan sheegay, waan sheegay, waan sheegay, idinkaan maqlayn.
Mujaahidka waan sheegay, mujaahidka waan sheegay, waan sheegay, ma ka tegin, ma ka tegin. Sidee Xabiibullaahiga looga tegayaa Muuse Biixi Cabdi? Yaa marka waxa weeyaan ninkaasu wax allaalo wuxuu ka hadlay oo halkaa muhiim ahayd wuxuunbaa jirta oo uu ka hadlay. Bal haddee kada isagu waa danta iyo kaarhka uu xoqanayo. Maanta wuxuu xoqanayaa 26-ka Juun inuu ku meel maro, uu wax ka bedelo, taasoo xoqanayaa maanta. Ereyga uu meesha u tegay ee isaga halkaa uu diyaaradda uga soo raacay uga yimi waa ereygaa. Bal ereygaa in lagula qaato oo aad dadka midhkaa dhex dhigto oo aad halkaa ka sheegto oo aad tiraa 18-kan May maalintii baroorta iyo oohinta ka dhiga. Bal hadda eega had maalintii baroorta iyo oohinta ka dhiga. Waar ilmaad reeyaal, shaashada garaaco, fogeeyo, share gareeya dee, ii share gareeya dee please, oo dadkaa igu share gareeya dee, igu share gareeya please, dadkaa u share gareeya, u dira dhammaan faqash iyo maqash iyo balaayo iyo warbaq iyo balaayo u dira, oo halkaa share gareeya oo cid walba u geeya, oo odaygii yaraa ee dhukuraa u dira oo hordhiga, oo isaga laftiisa hordhiga dee, hordhiga dee, hordhiga isaga laftiisa. Fogeeya bahasha, ilmaadeerayaalo, iga share gareeya, iga share gareeya please, iga share gareeya, iga share gareeya please, iga share gareeya, fogeeya, fogeeya, iga share gareeya please, bahasha iga share gareeya, iga share gareeya please, iga share gareeya, share gareeya, shaashadana ii garaaca please, share gareeya, shaashadana ii garaaca, shaashadana ii garaaca please. Waxa weeyaan xaqiiqada dhabtaa ahee jirtaa waxa weeyaan 18-kii May ka dhiga buu ninkaasu la soo duulay. Waxaa ka dhigtaa maalintii weyno weyno ee Xabashidu intay banaankaa u baxday bowdiyaha baaba'ada la dhacday ee feerka iyo tantoomeynka madaxa dhulka la dhacaan ee ba'nayay hoognayaydaa ma ka dhiga buu yidhi maalintaa. Bal hadeega maalintaa waxaa ka dhigtaan maalintii baroorta iyo oohinta buu yidhi. Laakiin eegay, 26-ka Juun waxaa ka dhigtaan maalin Soomaaliya ku midaysan tahay oo Soomaaliya arrintan ay magaca Soomaaliyeed loo ooyayayoo Soomaalinimada loo ooyayay ka dhiga buu yidhi. Maalin Soomaalinimada loo ooyayey oo Soomaalinimada la raadinayo la jeclaa ka dhiga buu yidhi maalintanoo halkaa hala maro oo maxaan ku dhahdaay waxba halkaas, maxaan ku dhahay, halkaa khayryada inta la fadhiisto khudbada ha laga jeediyo. 18-kii May iyo maxaan ku dhahdaayey ciddii u dabaaldegi jirtay iyo masaraakiishii halkaa maraysay iyo janamadii halkaa marayay iyo raggii salaanta qaadanayay iyo ciidamadii halkaa marayay iyo wixii calankan ku suntanaa wixiiba baabi'iya buuri. Waxaa miisaaniyadeeda meel lagu qoonfalay ee 18-ka May loogu talagalay miisaaniyadeeda maalinta ay soo dhowday in bankiga laga soo saaro oo loo kala diro bulshooyinka oo wixii calamo la siin lahaa ee xafladda la qabsan lahaa dabad iyo gurbo qurbajoog iyo qolqoljoogba ay qabsan lahaayeen baabi'iya buu yidhi, baabi'iya gebigeedaba. Oo taa yare bilaa guux ay nagu soo gashay ee 26-ka Juun aan cidiba ogeyn ee aan cidiba la socon ee sidaynu u soconno. Miyaa arkaysa xaflado lasii qabsaday? Miyaa arkaysa meelo laga sii dabaaldegay dad le? Miyaa aragtay 26-ka Juun aadir unbayna soo barto, dabeetana si yaroo qabo unbaa beertii xorriyadda laysugu tago, askartii unbaa salaan iyo inta loo diyaariyo ciidan unbaa layidhi ka nasiibka saar calankana waa la saaray, kana waa la taasunbay noqotay, ku dhamaatay. That's all, intaas ku dhamaatay. Laakiin 18-kii May ee laga soo bilaabayay ee harganka ee wax allo waxa meeg la isu qaadanayo maanta ay diyaar garowda, halkaa diyaariya, Hamburg intaas halkaa ka diyaari, Hanover intaa ka diyaari, Bayer intaa ka diyaari, Frankfurt intaa ka diyaari, Berlin intaa ka diyaari ay ahayd. Yaa soo afjara buuri gebigeedaba oo 26-ka Juun kusoo shubo, kusoo kooba. Waa ninka shalayta dadkan caadiya buuriga u sheega, waa ninka halkaa bidaartaale ee ninkaa weyna ayaa dadkii Somaliland shalay meeg u qaatay. Xilli xilliyada ka mida buu meeg u qaatay dadkii sheekha lahaa ee shariif lahaa ee wadaad lahaa ee wadaad lahaa ee inan lahaa ee inan lahaa ee habar lahaa ee oday lahaa ee sheekh lahaa ee munaafiq lahaa. Markaa ninkan aniga waxa iigu cad inuu munaafiq yahay, inuu munaafiq cad yahay baa wallahi bilaahi tallaahi ii muuqata, in munaafiq cad oo maalinba laba wajiile ah oo maalinba maxaanku idhahay jibbadu dhinac iyo qiiradu u gasho ayaa wallaahi ii muuqata inuu yahay. Maaha nin, maaha wax caadiya waxaanu niyow. Anu waxaan lahaa qabiilkan iyo reerkan Samaroon laydhaa, war waxaan soo bedela, waxaan soo bedela oo professor la garanaya keena meesha. Samaroonay, waxaan soo bedela oo edab soo sameeya oo runta u sheega oo waxaad tidhaahdaan war dee waxaanu nama dhaqdo. Xitaa maydaan qaban maalintuu aflagaadeynayo erayadaa lahaa, maydaan qaban xitaa beeshaa dhan ee Samaroon. Waa dee inaw Cali Cabdow, ninka madaxweynaha meesha ka ku-xigeenka ka ahow, dee la hadal aduu tolkaa yahu ehelkaa yahay, waxba adiguna isha fajilaaha isku qabanoo ilha qarsane.
Ilbaad isku nabaysaa adiga laftaada, waa lawaawiye. Yaa ha qarsanin indhaha mide, labadaba fur. Qoladan galbeedkaan ku yar xaban jirna waa labada mid midun ha qarsana, dee labadaba noo wada fur. Maxaad garanaysaa? Labadaba fur. Qoladaa galbeedka xagga sha degta, dee Boorama iyo xaggaa degta ayaa markay halkan dee isku soo qabtaan ahawna yidhaahdaan baan odhan jiray, waryaadheen aranaga ha noo qarsana, isha kale fur wejigaaga si loo garto, ha noo qarsana isha kale. Bal hadeekan marka waxaan leeyahay inaa Cali Cabdi ninkan la yidhaayo, ilha qarsane, labadaba fur, ha isku qabane. Kanna waxaad ku tidhaahdaa, ilha qarsane, war labadaba fur, oo waxaanaad la gabanaysa iyo aflagaadooyinkaad samayseed bulshadan dhexdeeda gafkaad ula timi, apologize iyo xaal ka bixi horta marka hore intaanad 26-ka Juun xafladeeda ka hadal oo aanad iska ciyin sida orgaca oo aanad iska geeraarin. Yaa waxaan rag baa tiriye aad ku geeraaraysee, inta aanad iska geeraarin ee aanad waxba iska tirin aanad wax rag tiriyey soo qaadan, adugu waxaad leedahay curi marka hore kow. Dadkana waa adigii ku gafay maalintii ururkaaga yaraa daaqada laga saaray ee caradii halkaa kula marteed aflagaadeeseed caydaye, xaal iyo apologize ka bixi in la yidhaa weeye. Waa in la yidhaa xaal iyo apologize ka bixi ninka, apologize iyo xaal bixi waa in la reer Somaliland wuu ku gafay, bari ilaa galbeed wuu ku gafay, wuu ku gafay. Dad yaroo mijo yaryar oo mijo caara ah oo qori kabriida oo findhicilka lugahoodu laala-eegiyiino, aqoonsigii waa kan, aqoonsigii waa kan, aqoonsigii waa kan, aqoonsigii waa kan. Kii lahaa miyaanu hayn? War kii lahaa miyaanu hayn shalayto? Miyaanu ahayn kii? Miyaanu ahayn kii shalayto lahaa ereyga noocaasa? Miyaanu ahayn? Waxba yaanu il qarsanin. Waxaa ka daba qaatay laakiin ninkii mujaahidka ahaa ee Saleebaan Maxamuud Aadan baa ka daba qaatay ereyga. Saleebaan Maxamuud Saleebaan baa runta u sheegay oo yidhi de waa laysa dhib male, waa laysa saari karaayo, iyadoo halkana laga xusaya tanna loo dabaaldegayaa buui. Oo Somaliland oo 26-ka Juun iyo 18-ka May, 18-ka May maaha maalin meesha laga saari karo, afkaa cidi soo marin karto. Ninka afkiisa kaga dhawaaqa laydhaa waa laga saarayaa oo iyadaa lagu dabaqayaana, been buu u sheegay, been buu u sheegay Somaliland, wallaahi been buu u sheegay, been buu sheegay kaas. Marka waxa weeye taa lafteeda waad garataan malaynaya, waa garateen baan malaynaya. Kulle shaashadana ii garaaca. Kulle wuu hadlay Saleebaan Maxamuud Aadan baa hadlay. Waxaanu ka hadlay wax kale may ahayne, wuxuu ka hadlay arrintaasuu ka hadlay, arrintaas ayuu ka hadlay. Ninkaas waa ninkaa qalaadaya, waa maqlaysaa.
Suraya
Waka,
wadnakii cimri.
Adeega.
Rosacea betrifft Millionen Menschen, die nach einer effektiven Lösung suchen.
Ja,
Avène Anti-Rougeur Rosamed, die Innovation mit dem Wirkstoff Angiopausin, wirkt erstmal.
Naga noqo, naga noqo. Waa maqlaysaa.
Laakiin su-aasha marka waxay noqonaysaa, waayahay labada Sidee la iskugu keenaa?
Bal hadda eega hadda.
Aniga doodaydu waxa weeye waa inaynu keenno farsamo ah in labada laysku qaado.
Bal hadda eega hadda.
Mar qura laysku qaado.
In labada la isku qaado.
Waa inaynu keenno farsamadeedii.
Si la isugu qaadi lahaa labada.
Farsamadaa sidii la iskugu qaadi lahaa, in yar baan idinka dhandhansiin farsamada sida la iskugu qaaday.
Bal hadda eega, bal hadda dhegaysta.
Anigu waxaan ku talinayaa one citizen of Somaliland, one person. Waxaan ku talinayaa sida la iskugu qaadayo in 18th May ay noqoto taariikhda cusub ee bilaabaysa. 18th May ay noqoto maalin la xusayo, loo dabaaldegayo, fantasiyo loo dhigayo, fasax la qaadanayo oo ku saabsan dagaalkaa la soo galay iyo dhiiggaa ku daatay sida aan loo iloobin.
Dadkii Shahaadadii. Bal hadda eega. Fasax la qaadanayo. Bal hadda eega, waa maalinta fasaxa iyo baroorta.
Marka laga dhigo, for example, Maalintii Martyrs Day, maalintii maxaan ku dhahay dhimashadu ay ku badatay dadkii dagaalkaa ku
Bal hadda dhegaysta. Beerta gala buu yidhi, fasax qaata, beerta gala.
Halyeeyadii ku dhintay lagu xusay Ay noqoto maalin
Maalintii beerta baroorta.
dadka Veterans baa Ingiriiska la yidhaha, dagaalka soo galay. Dagaalo badan baa jira, laakiin kani waa ka innaga xaggeena ugu weyn buu
In loo baroorto dadkii dagaalada soo galay. Bal hadda eega hadda.
Iyo fantasiya iyo celebrations loo galo.
Haya.
18th May inay sidaa noqoto, 26 June ay noqoto National Day, maalintii qaranka Somaliland uu dhashay ay noqoto.
Bal caqliga uu ragga halkaa fadhiya ee aqoonyahan leh, ee culimo leh, ee dumar leh, ee madax leh, ee oday leh, ee cuqaal leh, ee dhaqan leh, intuu la hortagay uu ereygaa ka dhaadhicinaayo, 34 sannadoodna Somaliland degta kusoo sitay, ayuu wuxuu ka dhaadhicinayaa maanta uu la hortegay. Waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, waxaan idiin sheegayaa, anaa idiin sheegaya weliba sida laysu saaraya buu, anaa idiin sheegaya sida laysu saarayo. Waa inaad ka dhigtaan buu yidhi horta maalin fasaxa kow oon habaribo soo bixin, maalin fasax la wada yahay oo aan habaribo gurigeeda ka soo bixin horta waa inay noqotaa. Ta labaad waa inay noqotaa maalin baroor diiqdu isqabsato iyo baroortu oo ba'ayay la yidhaa nacallaa adiga iyo nasabadda hooyada iyo waxa aad tahay iyo nijaaska aad tahay iyo nadalka aad tahayba ku yaal. Naag ilma naag, naag ilma naag ilma nacas, nijaas ilma nijaas, keleb ilma keleb, yibir ilma yibir, naag ilma naag. Nacdal baa ku taalla adigii hooyadaaba, nacdal baa ku taal adigii hooyadaaba. Ereyga noocaasa ee aad dad sharaf leh oo dadkii waddankan iska lahaa u soo halgamay aad la hortimi, ee weliba ay ku dhagaysanayaan, inay bayl kugu shubaan bay hayde, inay bayl wejiga kaaga shubaan bay ahayd. Nacdal baa adigii hooyadaa iyo timahaaga dhukuran iyo khaniiskaa tayba was naagiyo naag u dhalay. Ku noqo halkaad ka timi iyo Maraykankaad sheegaysa waryaa. Ku noqo halkaad ka timi, yibir ilma yibir. Soo qabsada shaashadaa, waxaasaa waddankiinnii ka dhacaaye, waxaasaa dalkiinnii ka dhacaye. Soo qabsada shaashadaa, soo qabsada oo soo kara oo hadla oo hadla oo qaata meegaga qaata oo waxan karbaasha xaqiiqada dhabta ana ka hadla. Soo gal marwoy, hadal, xaqiiqada dhabta ah sheeg. Shaashadana ii garaac, barnaamijkana ii share gareeya, ii share gareeya. Wuxuu la hor yimid dad 34 sannadood, 34 sannadood halgan ku soo jiray, oo halgankii dhiigga lagu daadiyey ku soo jiray, oo kii Somaliland lagu aqoonsan lahaa ku soo jiray, oo maanta ay halkaa maraysa 34-kaa sannadood. Ayuu yidhi la halkaa intaa xidhaan oo maalintaa fasax ka dhigtaa 18-ka May, maalinta baroor diiqda iyo baroorta iyo oohinta noqda. Markaasuu yidhi weliba waxaana isu kiin saaraya fasax gala maalintaas. Jawaab ka bixiya arrintaas ceebtaaha ina dul taalla iyo ninkaa halkaa soo fadhiistay. Ka soo bax muurka marwey, hadal si dhaba u hadal.
Aad iyo aad baan practical kuu salaamayaa, waad mahadsan tahay saad noo soo qabatay. Ninkaa aad baan u dhegaystay, aad baan ninkaa u dhegaystay hadalkiisa, waliba waan ku laba celiyey. Yacni waa u qaadan waayey iyo dadka dhegaysanaya ee u fadhiya meesha iyo martiqaadka dee laga martiqaaday America isagoo joogo loo yeeray. Anigu halkaa isaga qalad saari maayo, waxaan saaraya xukuumaddeena dhegaha u raaricinaysay, sacabka u tumaysay, maxay ahaydee marti qaaday. Waxa kasoo yeedhayay waxa ay wax ka daran inay yihiin way og yihiin, waa la rayi baan qabaa anigu. Waxay kula raacsan yihiin arrinkaa. Haddaanay ku raacsanayn way ka hadli lahayn. Salibaan mooye nin kaloo ka hadlay ma jiro. Kolley bal dadkaan kusoo dhaweynayaa rayigaas dee bal inay ila qabaan iyo in kale.
Ka soo bax haddana jahay, ka soo hadal, hadal adna hadal. Waa raggi mee, waa hadal.
Walaal, horta waan idinku dee cusbaho manaan dhegaysan. Ee ma ninkan meesha ku saaran baa ayaa lagu socdaa miya?
Oo lamaad socon miyaa hawsha?
Waa lamaa socon. Waan idin dhegaysanayaa ayo wada horta.
Lamaad socon hawshaanu ka hadlayna miya? Hawshaanu ka hadlayna lamaad socon miya? Ya.
Ninkan meesha ku saaran baa.
Ha, ninkaasaa laga hadlaya hadalkiisa. Miyaan kuu shidaa marka hore? Miyaan kuu shidaa?
Haa.
Okay, waan kuu shidayaa, dhegeyso aye.
Waa kaa.
Dhegeyso, waad maqlaysaa.
Marka anoo xusaya walaalka Alla u naxariistee Dr. Cali Khaliif Galaydh.
Bal hadda dhegeyso.
Wada lahaanshaha waddanka.
Dhegeysta hadda, bal dhegeysta.
Wada lahaanshaha waddanka.
18-kii May sida looga hadlayo dhegeysta.
Iyo adduunyada kale, khaasatan Soomaaliya oo dee tartan adag inaga dhexeeyo, Maxay faa'iido ka keeni kartaa arrintaa tartankaa aynu ku jirno?
Bal hadda eega.
An waxaan qabaa 26 June inay tahay madfaca ugu weyn ee Somaliland ay soo hordhigi karto Soomaaliya. Why? Maxaa keenaya taas? Waxaa keenaya, sidii hore aan u sheegay, de waa original moment. Wax ka horreeyay may jirin marka laga hadlayo qarannimo, may jirin. 26 June original moment waa curad kii ugu horreeyey. Yaa dafiri karate? Haddaynu inaku dooda hagaajisano, yaa dafiri kara taas? Daraartii walaalkay loo dhisay oo Cali Sugulle, heesta aan dhegaysananay, daraartii walaalkay loo dhisay een hortii dhashay soo ma soo dhicin, ayuu ku leeyahay Cali Sugulle. Een hortii dhashay soo ma soo dhicin waa original moment. Ta labaad, waxay si wanaagsan u qeexaysaa oo caddaynaysaa, clarity ay uga bixinaysaa mabda'a ah qarannimadii Somaliland oo soo noqotay ayay caddaynaysaa, clarity ay ka dhigaysaa 26 June. Ta saddexaad, dadka Soomaaliyeed ee reer Somaliland aan ahayn, ilan ummaddu way ballaaran tahay oo geeska way ku fidsan tahay, adduunyo kaley degan tahay, waxay siinaysaa inay fahmaan waxa af Ingiriis lagu yidhaaho affirmation, inay tahay wax dhab ah Somaliland, inay tahay wax dhab ah oo Soomaalida kale ee geeska iyo adduunyada kala degani ay markaa qalbigooga soo jiidan karto. Heestaa qofka dhegaysta ee Soomaaliyihii dhiiggiisu wuu dhaqaaqaya, meeshuu doono ha deganaado. Soo hadda maad garan, taana way keenaysaa. Ugu dambeyn waxay keenaysaa markaynu la hadlayno dibadda iyo reer Soomaaliya haddii ay
Waa fahanteen maan u malaynaya wuxuu ka hadlayo. Ma fahanteen hadda? Ma lay maqlayaa?
Haa, waan fahmay.
Ma fahanteen wuxuu ka hadlayo? Adigu Somalilander mati marka hore?
Ma anigu?
Haa.
Haa, waan ahay Somaliland.
Haye, adiga Fartuu, adiga ma tahay Somalilander?
Kii Soomaaliyiiba wuu fahmayaa heestaa uu leeyahay.
Waa lix iyo labaatanka Juun baa la wada leeyahay.
Maya.
Lama wada lehe.
Maya, faham hees ka hadli mayno, waxaan ka hadlayaa waxa laga hadlaya.
Somaliland baa iskale.
Ma fahmaysaan horta marka hore?
Haa, wuxuu leeyahay 18-ka May buu leeyahay lama wada lahaa.
18-ka May ha laga guura buu yidhi, oo maalin fasax ha noqoto oo baroordiiqo oo sidii xabashidaha loo baroorto buu yidhi.
Waan si fiican baan inaadeer u fahanay, inaadeer si fiican baan anigu naag waxaan ahay habara walahoo Somalilander dhalaba moogtay.
Haye.
Marka inaadeer anigu waxaan u fahmay inuu xornimadeenii hoos u dhigayo ninkanu.
Maxaad u fahantay?
Inuu xornimadeeni hoos u dhigayo, nacamta 18-kii May aynu kusoo dagaalamay inuu hoos u dhigayo.
Ha, that's a point. Waa sidaa weeye wuxuu yidhi.
Uuna doonaya inuu 18, 26-kan Jun uu ka hormariyo moogtay halgankeenii dheeraa iyo dhimashadeenii iyo wixii naloo geystay uu ka hormariyo doonaya.
Ninkani wuxuu ku yidhi, eegay, aan idiin faahfaahiyo. Mar horaan waxaan duubay dhegaystay, in badan baan dhegaysanayay, ilaa shalayba waan la yaabanaa marka ay hadlayeen, waan yaabanaa dadkan dhegaysanaya soo hor fadhiya. Wuxuu yidhi 16-ka, 26-ka Juun iyo ha laysa saara buu yidhi oo ha laysu geeyo 18-ka May. Markaa 18-ka May maalinta la doonaya buu yidhi 18-ka May in loo dabaal dego ha noqoto buu yidhi oo ha lagu xuso buu yidhi. Horta kow waa inay noqotaa maalin fasax la galo. Bal hadda eeg, hadda maalin fasax la galo.
Dee arrinkaa inaadeer mar horeba wuu yidhi, soo ma ogid? Beri horena uu
Fiirsanaya, hello, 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 hello. In adeerow, hadduu yidhi 26-ka Juun Independent Day ha noqoto, maalintan kalena waa maalin kaloo iyaduna mudan oo gooniha loo xuso, dee waa sax. Dadka waxa in laydila leeyahay meel eeg, meesha waa la wada leeyahay.
Maya, wada lahaanshiya laga hadli maayo.
Walaalo.
Eegay, inaad dhegeyso, Eegay, wada lahaanshiya laga hadli maayo ilaa Cali Khaliif buu soo
Hadaa maxaa laga hadlaya? Independent adduunkuba maalin independent day uu leeyahay iyo maalmo kaluu leeyahay. Maalintani waa maalin dee beeshan dhexe u gaara, taamaa laysku haystaa. Maalintan kalena waa maalin Somaliland oo dhan ka dhaxaysa oo national day baa la yidhaa. Haddii laysku lifaaqo dhibaata kuma jirta dee. Haddii kale yaa idinla noolaan karaya markaad kolba tidhahdaan annagunba ma jirto.
Iikaad.
Waxa waa la wada leeyahay.
Okay, National Day ma cid gaaray u noqotay mise waxa u noqotay Soomaaliya u noqotay?
Maya, Somaliland oo dhan bay u noqotay. Maxaa Soomaaliyaba keena?
Okay, halkee laga taagay beerta xorriyadda? Halkee laga taagay calanka?
Dee beerta xorriyadda laga taag taa ma
Okay, yaa ka taagay ee ka gabyaaya ka qaatay xorriyadda Ingiriiska?
Dee eeg walaal, dadku ma dhagayso wax horta in la isfahmaa qurux badan. Dadku ummadda Ilaahay Somaliland degan oo dhan miyay wada gabyi lahayd? Nin unbaa gabyaya.
Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi 26-kan
Somaliland oo isku duuban bay ayaa 26-kan ebel dhagayso.
Inaad eraan isfahano, Dhulbahanta wuu ka soo horjeeday ina Cabdilla
Kamuu soo horjeedina, nimankii lahaa bay ahaayeen. U kaadiya, u kaadiya.
No, inaad
lahaa ilaa yaa garaad nimankii lahaa weeye.
Inaad dhegeyso, dhegeyso, inaad eraan ismaqal la dhegeyso. Daarood iyo Dhulbahanta waa ka soo horjeedeen 1960 26-kii Juun ee xorriyadda Ingiriiska waqooyigu uu qaadanayay. Dhulbahante waa lala dagaalamayo oo Ingiriiskii waa kiina Cabdilla Xasan ma oomaadayaal duulaya Cadan ka keeneen, waa kii lahaa. Aan isfahanay.
Walaal, 40 sanaa ka dambaysay coomaadaha iyo waxaa.
Waxaa ka baxbaan kuri ma wada lihin halka uu maanta leeyahay. Goormaan wada yeelanay 1960gii Dhulbahante? Goormaan wada yeelanay gobolada waqooyi?
Haddaad sidaa Walaalay, maqal, waxaas eeg, waa waxa dadku ku kala-
Khariidada intii xadka la dhigay aan ii dhegeyso walaalo, ii dhegeyso. Xadka intii la dhigay unbaa lagu soo daray oo xadkaa dusha lagaga calaamadiyey. Gobolada waqooyi bay hoos manayeen ka mid ahaayeen.
May walaal.
Dhulbahantaad sheegaysaa.
Waa kaa khaldan.
Dee waa la wada leeyahay. Waryaa Ilaaha yaqaana, waxaan waa la wada leeyahay in adeer qofun baana gabyi lahaa, qofun baana maaragtay ka
Oo hadday cidi leedahay yaa leedahay Somalilander baa leh.
Bal dhegeyso, ninka nagnagta haya yaa ku horta ha lays dhegeysta in adeer.
In yar aan dhexdhexaadin.
Waxa weeyaan imaqal horta, qofba inaad wax yar siisaa qurux badan. Eeg, independent daygan beeshan dhexe way ku badan tahay meesha, waa majority. Qofun baana ka gabi lahaa, qofun baana dooni lahaa bahasha, laakiin xayndaabka waa lagu wada jiraa, waana Somaliland dadka ku dhex nool intaa xayndaabka ku xidhan.
Adigu inaad fikradda
Saara Ingiriis imaqal dee balan soo dhiga e na waran ninkan gale lama doodi karo.
Ku celcelinaysaa.
Inaad dhegayso, inta xayndaabka ku jirtaa waa Somaliland. Wixii ka baxsan anumaan sheegin, laakiin intaas Ingiriisiga Ingiriiskaa xukumayey, Ingiriiskana xornimadii ka qaateen, waana maalin la wada leeyahay oo taariikhiya maalinta kale, laakiin reer bay gaar u tahay.
Haddee bali maqal horta, aan is dhegaysanay. Waxaan ku yidhi adigu miyaad ka soo horjeedaa imika? Waxaad isaga waad ku saxsantay miya? Waad ku raacsantay miya?
Anigu waxaan ku haa, waan ku raacsanahay maalinta independent dayka in la wada leeyahay.
Maa naga dago, naga tago ordo, or tago ordo, haddaba kacaankaaga noqoyo guulwadahaaga oo iska tago.
Inaadeer, bal anigana in yar dhegeyso. Labada cishaba waa la wada leeyahay.
Naga tago ordo.
Labada cishaba inaadeer waa la wada leeyahay. May maqlaysaan?
Maxaa la wada leeyahay?
Wada lahaadee laba diidira labada cishabe, laakiin ninkan wuxuu leeyahay 18-ka May maalin fasaxa laga dhigo yaaba la dabaaldeginba.
May, ninkan wuu
Fahan arrinkan, ninkan wuxuu ka hadlaya inaadeer qodobada ku hadlaya.
Haa, waa inay fahmaan dadkan, waa inay fahmaan.
Ninkan 18-kii May baanu ogolayn, 26-ka wuu ogolyahay, laakiin 18-kii May baanu ogolayn. Ninkan wuu ka soo horjeedaa ninkan.
Bal inaadeer in yar isug, codkayguna wuu gaaban yahay, idinkamaan dhex qaylin karee. Waxaan ku yidhi labada cishaba inaadeer waa la wada leeyahay. Anigoo gabadh reer Hargeysa ah, labada cishaba waa la wada leeyahay. Dadkani ma fahansanaa. Odaygani wuxuu doonaya horta inuu 18 May hoos u dhigo, laakiinse 18 May waxay nagaga qaalisan tahay maalin kasta oo jirta. Way nagaga 18 May waa maalintii la isu yimid ee dib loo heshiiyey. Nin wuxuu ahaa SNM galay iyo ku kasoo horjeeday oo ay ka mid yihiin darafyaduba. Waa maalin aynu intaynu isugu nimi Burco aynu ku heshiinay. Marka maalintaana waa la wada leeyahay. Ma noqon karto in hoos loo dhigo ee waa in la muujiyo cududeeno sida iminka loo dabaaldego iyo si ka sarraysaba loo dabaaldego. Maalintan muxuu ahaa 26 June, iyaduna waa maalin aynu wada leenahay labada cishaba. Gabadhan waxay tihi beesha dhexe oo keliya leh, waa been. Beelaha darafyaduna way nala leeyihiin because dib u heshiisiin baa dhacday. Iyagoo inaga soo horjeeday ayaynu u tanaasulnay oo wixii ay nagu sameeyeen aynaan ku samaynin. Marka labada cishaba waa la wada leeyahay, laakiinse cid baa xasaasiyad ka qabtaa. Wixii ka qabaa dee go to hell. Khayr baan idin rajeynaya.
Horta waa sidaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinaya. Adiga laftaadu miyaad ku taageersantahay maalintaa in laga saaro meesha oo la dul saaro 26-ka Juun? Miyaad ku taageersantahay ereyga ninka?
Kuma taageersanay, in sideedaa loo xuso ayaan doonayaa because dadkeeni baa Dhamaaday.
Okay, waad mahadsantahay. Okay.
Horta 18-ka May waa maalin loo soo dhintay oo loo soo baaba'ay weeyaan, oo rag badan u dhintay oo guryo badan u dumay, dad badan u madhay.
Maaha maalintii loo soo dhintay, laakiin
Haddana iyaday sidaa tahay baa la yidhi aynu heshiino, aynu wax wada qaybsanno oo aanu dhulka soo dhignay oo aynu reeraha darafyada aynu nidhi wax nala yeesha oo nala qaybsada. Tii baynu maxay hayday kaga dhabaynay, way nala qaateen, iyaguna way nala qaateen. Waxbaa la isla yeeshay, waxbaa la isla meel dhigay, calankii baa la sameeyey, calankii baa la sameeyey, heesihii calankaa la sameeyey, waa la shiray, waa la isugu tegay. Markii horena Burcaheeda, aakhirkiina waxaa la isugu yimi Boorama. Ninkaa Allaha u naxariistee, magaciisa iga lumay, odaygii Dhulbahantayna waa ka yimi ee isaguna inagala qayb galay, inagu raacay ee inala yeeshay. Iyaday sidaa tahay haddana waxa lagu diidan yahay ee 18-ka May lagu diidan yahay, dee waa wax ma garanaysaa aan soconayn oo ah in ku xumayn beelaha dhexe ku xumayn ay tahay, beesha dhexe lagu xumaynaya ay tahay weeyaan. 26-ka Juunna dee maalin iyana la wada leeyahay bay ahayd oo calankii ugu horreeyey ee gobollada waqooyi ay qaateen markii Soomaaliya lahaa.
Yaa wada lahaa? Yaa wada lahaa? Caddeeyo, yaa wada lahaa?
Dee waxa wada lahaa maxay hayday, waxa wada lahaa inta Somaliland dhexdeeda degtaa wada lahayd.
Waa ayo intaas? Waa ayo?
Dee waa waxa weeyaan Dhulbahante iyo Gadabiirsi iyo reeraha yaryara dhan ay nala dega weeyaan.
Markaa maanta maxay rabaan ay kaga duwantay markaa tan?
Dee waxay rabaan waa ku xumayn baan ku yidhi, beelahan beeshan dhexe ay ku xumaynayaan oo ay leeyihiin Beeshaa dhexe lagu xumaynayo baa ayaa
Ah, sax, that's the point.
War protocol.
Ayaa taa loo soo qaadanaya, tanna marada loo saaraya.
Waa ku soco inaad soco, waad saxantay.
Waa protocol, waa ku salaamaya, aragweerar weeye.
Ah, waa ku salaamaya aragweerar, waa ku salaamaya inaad waa ku salaamaya.
Markaa in adeer waa ujeedo gaara dee inaguna ka yeeli mayno, ka yeeli mayne. Waxa weeyaan calankan waa loo soo dhintay, waa loo soo rogmaday, Ilaahay baana garabkiisa galay oo maanta halkaynu marayna waa ogtihiin. Marka wixii aa aragtaane far inagu godayaba 20-kaba ku goda baanu idin oo ka hadla.
Waad mahadsantahay inaad, waad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waayo, waa protocol haddii khadka iga xumaado waad soo qaban
Waa ka soo bax aragweerar ku soo bax inaad. Ah.
Khadka iga xune, hadduu iga goo gadaal baad ii soo qaban doonta. Horta waad islaamaya dhammaantiin.
Ah, ku soco inaad.
Waxoogaa baan idiin dhegeysanayo 26-ka Juun baa ka hadlayseen iyo 18 May. Mar waxaan doonayaa in yar inaan yaro dul istaagaan dareemo arrintan 26-ka Juun. Anu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay tahay inaanay xaqba u lahayn in shacbiga reer Somaliland xataa xusaan. Waa maalin 81 sano oo Ingiriisku inala joogay aynu xorriyad qaadanay, haddana 64 sano kadib aanu dib gumaysi u galnay. Caddaan baynu ka xorownay, Soomaali baynu isu dhiibnay iyo Soomaaliya. Marka waa maalin madow weye, maalin la xuso lasoo hadal qaado maaha, waa maalin xaaraana weye maalintaas 26-ka Juun la yidhahdaa. Adduunkuna markay mistake sameeyaan, qalad taariikhi ah, way ka guuraan.
Waa sababta madaxweyne qaranku yimi waa Muuse Biixi Cabdi yimi waayadii.
Tusaale yar baan siinayaa Ah, absolutely eg.
Waa garanaynaa.
Marka waxa wey imika tusaale yar baan siinayaa. Waddanka la yidhaahdo Ethiopia, markii Talyaanigu muddo yar haystay, taariikhdooda way ka jareen, waa taariikh madow. Marka mistake ama taariikhda qaladaad siyaasiya iyo mid maxaan ku rahdaye uu yimaado mid nololeed, halkii lama sii taagno, adduunyada laguma xusto, bejajka laguma dhigto. Imika waxaa yaan daraa siyaasiyiinteenna iyo aqoon-yahankeenu inay fahmi kari laayihiin yaynu ka xorownay iyo maxaynu ku xorownay, halkaynu maanta taagannahay. 64 sano kadib xornimo ma haysatid, addoonsi baa dib u gashay madow. Waa kuwa kugu dheganee Fiqi wuxuu sheegay aad arkayso. Caddaan baan ka soo guuray, dabeetana waxaan isu dhiibay Afrikaan xun oo nijaasa.
Oo magac iyo maaragtay iyo luuqad kula wadaagaya. Marka 26-ka Juun waa maalin loo baahan yahay in taariikhda laga saaro. Waa maalin madow weeye. Tan baan usoo noqonayaa 18-ka May. 18-ka May dee ma wada lahaa dadka deegaanku ama Somaliland la yidhahda ma wada lahaa, reer baa leh. 18-ka May waa maalintii Isaaq uu dagaalamay, uu deegaankiisa kusoo noqday. Baasha waa in sidaa loo fahmo.
Ahay.
18-ka May waana baasha 18-ka May reer baa leh, ka mid a reeraha Somaliland dega. Samaroon kulama le, Gabooye kulama le, maxaan ku leedahay, Harti kulama le. Waayo markaad tirahda 18 waa la soo dhintay, dayaa soo dhintay?
Marra waa Sax haa.
Samaroon baa dhimatay. Ma Harti baa dhintay? Adaa Isaaq ahaa, system baad isqabatay, reer ahaan baad isku qabateen. Waanu la dagaalanay, waynu ku xorownay, laakiin
Isaaq unbaa dhintay dee, wixii Isaaq ahaa unbaa ku dhintay, le cid kale looma jeedin oo lama leyneyn.
Absolutely. Ha, marka waxa weeye waanaad san u fahantaano, 18-ka May maaha maalin qaran, waa maalin Isaaqu xusaan markii ay dalkooda soo galeen. Maalmaha idiin caddaynaya: 27-ka May, 31-ka May, 18-ka May waa markaynu magaalooyinkeenna iyo ku dhawaaqneen Burcarta. 18-ka Mayna waa Burcaynu ku shirray, 27-kii Mayna Burcaynu ku galnay, 31-kiina Mayna dee Hargeysa inagu deegaankeenni bay ahayd. Marka taariikh u noqon mayso wiilka Samaroon dee kaa yeeli maayo 18-ka May, kaartina kaa yeeli maayo inaad maalin qaran uga dhigto. Marka qaladku waxaa dhacay markii Burco la joogay ee halkaa lagaga dhawaaqayay, waxay ahayd in taariikhda laga saaro ilaa Somaliland cusub baynu samaynayna oo waxaanu u bixinay magaca la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka mar haddii aynu taariikhda hore ka guuraynay, waxay 26-ka Juun in laga guuro, maxaan ku rahdaay, qaranka cusub ee Somaliland la yidhahda in maalin loo sameeyo, saasay ahayd. Marka waan idiin soo celiy.
Inaad sidaa maaha, waa dib u heshiisiine. Maxaad u leedahay waa maalin maalintii SNM ma aha, maalintii Isaaqna ma aha, waa maalin daraf ilaa daraf dib u heshiisiin loo sameeyey.
Yaa reconciliationka loo sameynaya marka?
Anigu naag Isaaqaan ahay.
Eeg, heshiisiin iyo national day way kala duwan tahay. Eeg, national daygu iyo civil warku markuu dhaco, reconciliationska way kala duwan tahay. Yaa istilayay? Ma Isaaqii Harti baa istilayay oo Somaliland wada dega? Yaa la cafinayay? Harti ma dembi buu galay uu Isaaq ka galay? Kamuu gelin, iyagoo dowladdii Soomaaliya difaacanaya. Samaroon dowladdii Soomaaliya looyal u ahaayeen, dee Isaaq dembi kamay gelin. Marka yaa reconciliationka loo sameynayay? National dayga iyo reconciliationku wuu kala duwan yahay, taariikhna ma noqonayso taas.
Aragow, inaadan in yar dhegeyso. Way ahaayeen iyaga labadooduba, waxay ku ahaayeen cadow Isaaqay ku ahaayeen. Yes, waxay ahaayeen way la dagaalamayeen. Hadday la dagaalamayeen, maxaa la yidhi? Waynu heshiinaynaa, kadibna waxaynu
Iyagu cadow gaaray naguma yahayn walaale, aan kaa dhex gal. Cadow gaaray naguma yahayn, iyagu dowladda bay hogaaminayeen, dowladday ka shaqaynayeen, iyagu way ku qanacsanaayeen.
Basan maanta qofka u gala madaxay ka goynayeen. Dib u heshiisiin ayaa dhacday, waana 18 May. 18 May waa la wada leeyahay, koone ilaa koone.
Yaa heshiiyey marka?
Waxaa heshiiyey qabaa'ilkii
Aniga wax ma sheeganaa.
Qabaa'ilkii Somaliland baa heshiiyey.
Ma la maqlaya niyow?
Ciise.
Kaa warsigeliyan ah hayo naw.
Iyo muxuu ahaa Harti, intaba waynu heshiinay. Intii xayndaabka Somaliland ku wada jirtay ayaa heshiisay. Si kale ha u dhigina. Maasha saas.
Alo, horta ma la maqlaya mise lama maqlayo? Kan warsigeli anaa hayade. Waa kaa. Anaa hooyada waa kaade. Waa kii keliya ee aan ay hayayba. Waa ina dhayara weeyaan. Waan hayaa. Oo shay buu joogaa, waa kaa qoslaya. Hadda ma aragtaan? Ma la maqlayaa? Haba jeclay. Aniga hayade. Carwa kaasaa iga baxsado. Nin haba jeclaa baan ahay. Carwa kaasaa iga baxsado. Car iga baxsado.
Qolku wuu xidhmaya haddii qof lagu abuse gareeyo oo lagu qabto kamarada. Kolley protocol wuu fahmaya baan filaya, policyga TikTok. Taas taa wey. Waxaan doonayaa dadka line siino protocol. Waxa weeyaan, Isaaqu waxaad moodaa inay beenguur taariikheed ku socdaan, indhala'aan, isadkayn, iyagu intay geedka tagaan go'aamiyaan, iyagu waxay doonaan qortaan, ummadda waxay doonaan u sheegaan, waxay Isaaqu ku wada sheekaystaan inay ka dhigaan wax maaragtay dowladeed ay ka dhigaan waa yandar weeye. Hadday cidi dembi gelayso, Isaaq baa dembi galay, Samaroona may gelin, Hartina may gelin. Innagaa Soomaaliya iyo Etoobiya oo isku cadowa innagaa saraakiisheenni iikaada waa iyo iyarakaadi saraakiisheenni intay baxeen bay waxa weeye Etoobiya tegeen, qoryo soo qaateen, innagoo Isaaqii ku raacnay, ku dagaalanay, deegaankeena qabsanay, xoog ku qabsanay, innagoo Etoobiya wadanaa oo logisticii naga caawinayaan, oo haddaan ku dhahda waxa weeyaan dadkeenii qaxay ay inoogu sameeyeen maxaan ku dhahday dibudejin, ina soo empower gareynaya iyagoo raba inay dowladda Soomaaliya dumiyaan.
Weerarow, su-aal baan ku weydiinaya intaad sida
Waa iminka tusaale baan siinaya, waxa weeyaan waa North Korea iyo Maraykan halkii kala taagay waad ogtay. Haddii saraakiisha dalka maxaa ku dhahay North Korea intay Maraykan tagaan, soo kaxaystaan oo burbura systemka kula wareegaan iyagoo systemka u dagaalamaya, ma dambiilayaal wey. You have to know that. Laakiin marka statehood laga hadlayo, dal marka laga hadlayo, ummad baa wada leh, taariikhday wada leeyihiin, deegaankay wada leeyihiin. Meel aynu ku nidhi intaynu dadka u tagnay qaran baynu samaynaynaa Somaliland, anaguna reer baanu nahay, maalintaynu samaysanaa oo aynu wax ka weydiinay may jirin. Burco islan bay ahayd, meesha joogay dadka xabad baa dhafoorka lagaga hayay. Madaxweynihii hore Cabdiraxmaan Tuurlaah u naxariisto, shirka waad iga arkayay Almis Yaxye, waad iga arkayay ninkii la odhan jiray maxaan ku dhahay isna Ilaahay u naxariiste ina Meegaag Samatar, Xasan Ciise Jaamac, Axmed Siraayo, de waa jabhad bay ahayd. Jabhad baa maalintan qorqoratay oo meesha kaga qiilinaysa oo lahayd 18-ka May. Maalin walba waxaynu idhaahnaa waa maalintan anagu soo qabsanayno, dalka qabsanay, annagaa dhimanay baynu la soo taaganay, maalmihii baynu xusaynaa Islam. Islam Isaaq bay ahayd.
Wareedhe, wareedhe,
18-ka Mayna waa maalin Isaaq, maalin qaran maaha. Baashi inaad saa u fahantaan wey. Ku soco.
Arag weerarow, aan ismaqalna, inaan isdhegeysano. Arag weerarow, waxa weeyaan horta aan ismaqalna marka hore. Macnaha waxa weeyaan waxaan waa isla fahmaynaa, Somaliland qabiil maaha, waa la ogyahay. Somaliland xilligii lasoo galay dalka iyo maalintii lagu dhawaaqay Somaliland iyo goonisitaaggii Somaliland iyo 18-kii May halkii lagaga dhawaaqay, wax alla waxaasoo dhan waynu isla garanaynaa, waa isla fahmaynaa. Somalilandna maanta lama odhan karo oo looguma marmarsiyoonayo waa beel dhexe iyo waa qabiil, lama odhan karo. Caalamku maanta Somaliland wuxuu u arkaa dowlad buu u arkaa. Ilaha ka soo burqanaya beesha caalamkuna way inoo muuqdaan. Micnaha waxaa laysku hayaa keliya ereyga maanta meesha yaallaa waxa weeye ee 26-ka Juun marka laga hadlaayo, micnaha anigu waxaan ku garaadsaday Suldaan Tima Cadde Reeriyo Hargeysa markaan dhegaysanaya 26-ka Juun laga hadlaayo, micnaha ee gabayadiisa la soo daynayey, micnaha waxa weeyaan xilli taariikhda ku suntan buu ahaa, taariikhda Somaliland iyo gobollada waqooyi iyo Somaliland ku suntan buu ahaa baladeegada. Maalintana maalintii Ingiriiska xorriyadda aynu ka qaadan, rag baa waxaan buug ku qoray, meel dhigay, waa la kaydiyey, juwanadii baa la hayaa, dukumentigii oo dhan baa la hayaa, la kaydiyey, oo maanta beesha caalamka iyo Ingiriiska hortiisa aqalka baarlamaanka hor yaalla, oo baarlamaanka Ingiriiska hor yaalla. Baladeegad inantii ku dhashay iyo ninkii ku calool galay, ilmihii ku uuraystay ee ku calool halkaa hooyadii uurka ku yeelatay ee Ingiriiska loo soo qaaday, Boorama laga soo duuliyay, halkaa laga soo dejiyay Ingiriiska, ayaa maanta baarlamaanka Ingiriiska ah oo ku jira. Baladeegad aabihii uu ahaa xilligaa ayaa maanta isagii baarlamaanka Ingiriiska.
Bolotikalo, markaa su-aal aan ku weydiiyey, dalku markuu xornimo qaato state ahaan buu dhisay. Bal waxaad ii sheegtaa calankii Somaliland aynu lahayn, aynu inagu lahayn, calanku ahaa.
Anaa kuu sheegaya. Waxaa jiray calan laga keen, calankan horta bluega waxaa laga keenay meesha la yidhaha Ireland ayaa laga keenay, inaad maqashayeen kale mooyaane. Calankan bluega ah ee shanta gees leh Irish baa iska lahaa. Calankaa Ingiriiska ee Irishka uu lahaa ayaa waqooyiga la siiyo, Ingiriiska uu siiyo keenay. Waa calankan buluuga ah ee xidigta leh ee shangeesta leh ayaa Irish laga soo qaaday. Calankan aynu maanta isku wada dilayno Irish baa laga keeno iska lahaa marka hore. Kaasaa laga taagay 26-kii Juun, 12-kii habeenimo beerta xorriyadda Hargeysa laga taagay. Baladeega.
Inaadan eeg, inaadan ama Irish ha yeesho ama Bakistan ha yeesho, waxaan ku weydiiyey, innagu eg, waddan waliba markuu xorriyadda qaatay dee calan buu lahaa.
Dee kaasaynu lahayn
Innagu dee keligan aakhire kama inaanayno. Innagu calankii aynu lahayn ku ahaa?
Maba jirinba calan dee, macalan baa jiray xilligaa.
Marka xorriyadda aynu qaadanay macnaheedu muxuu ahaa?
Xorriyadda aynu qaadanay macnaheedu wuxuu ahaa waxa weeyaan waxaa jiray Dal xoroobay baynu ahayn, micnaha dad u dagaalamayey dowladnimadooda iyo xornimadooda oo doonaya inay waxan ka hoos baxaan Oo Ingiriiskan adduunyada Masar baa xukumaysay, waad la socotaa.
dal xoroobay baynu ahayn.
Eegada, war Masar baynu iska ridnay, oo waxaanu iska ridnay Ingiriis baynu iska ridnay, oo Turki baynu iska ridnay, oo waxaan ku yidhi cid aynaan iska ridin male. Markaynu waxa weeye inagu calanaynu meel la taagnayn oo jiray oo inaga meel inoo sugnaa ma jireen. Niman waran iyo gaashaan siteen oo hayno awr fuulo oo rukuub fuulaynu ahay. Balandeegada wadamada markii la qabsanayay slave trade qaaradan Afrika lagu soo duulay, lagu soo socday, laisku ballaadhinaya, Masar ay ka mid ahaydna. Ila Berbera barisaabka Berbere ka talinaya nin Masri u ahaa, ma la socota? Xilli xilliyada ka mid ah, ma fahanta? Taariikhdu markay ahayd 1800 ilaa 23-kii, xilliyadaas ayaa meesha waxa dhulkii uduga dhulkan laga soo qaadi jiray wax inaad markaa waxa weeye taariikhdaa waxba yaynaan dib ugu noqonay. Inagu calan aynu lahayn oo kan ka horreeyo oo aynu Somaliland ku lahayn oo maxkamiyadda Ingiriiska xorriyad uga qaadan, calankan Ingiriiska ayna siiyaan ku yidhi xorriyad baan idin siiyey, ku damaashaada, ku dabaaldega, dalkiina waa idinka baxaya. Kaa Irish laga keenay baana laguu taago beerta xorriyadda, xorriyadda aad ku qaadato lagugu taagay 12-kii habeenimo, adigu aad gacantaada ku taagatay, ee mid Soomaaliyeed dee lahayd muu hayn. Aan isfahanay.
Maxaynu uga guurnay markaa aynu keeni markaa haddii aynu 26-kii calankaa maxaynu uga guurnay?
Wax markii aan ka guurnay kuwii Talyaaniga watay ee calanka Talyaaniga ee Talyaaniga ahaa ee koonfur joogay, buubiyada lagaga tallaabaya reer koonfurka ahaa, ayaa markii gobollada waqooyi luqadii iyo maxaan ku dhahdaa afkii laysku fahmayey iyo dhaqankii ka dhexeeyey, dee dhaqan caynkaasna kama sii dhaxaynine, jibadii iyo dadkii u ololeeyey, siyaasiyiintii markaa adiga beeca kula gashay, maxaan ku dhahdaa ku hor fadhiday, ku hor socotay, ay indhaha ku ahayd ee tooshka ku ahayd, ayuunbaa yidhi wax Soomaalinimo laydhaa iyo kalgacal iyo waxbaa laga ololeeyey. Waxa weye Talyaanigana waxbaa laga soo dhiso, SNL iyo maxaan ku dhahay SYL iyo waxbaa halkaa kasoo laga soo dhisay. Markii dambena wuxuunbaa la yidhi inagoo waxba hubsanin oo bahasha aan waxba kala qoran ayaa waxay jibadii ina qaaday iyo Soomaalinimo jacaylkii ina qaaday baynu calankii inagu aynu wadanay aynu koonfur kula shira keeni unbaana laynoo taagay. Bal hadda eegada, waad fahantaan u malaynaya.
Meel wanaagsan baad dhigtay, laakiin waxaan doonaya bal dhinaca kale inaynu ka yara eegno. Haddaad imika eegto abqariyiintii ama sugaalmaalkii reer Somaliland, ereyadii ay ku tilaabayeen waqtigaas, riyo geesaliye gabar timatibcani waa waxaa dalkeenna u gaaro oo laynagu gartaa, maantii galladi noo soo gashay gobanimadeeda guulow adkee. Bal haddaba fiirso, geed qodax leh iyo gudin iyo hangool waa waxa dhulkeenna u gaaro oo laynagu gartaa, maantay galladi noo soo gashay gobanimadeeda guulow adkee baan lahayn. Waa abwaanadeennii. Haddaad eegto magowda candhadii wataa marisay aan maalin hashina maaqdeeq. Bal haddaba fiirso, Cabdilaahi Sultaan Tim Cadaysna waa kii lahaa dee calankaanu sugaynay oo seerma wada hilaacdiyo siigadii naga maydho saqdhexaanu hayne, waa kii isagu lahaa. Markaa eg, xorriyaddii aynu qaadanay dal xoroobaynu hayn. Taariikhdana inta badan marka sideeda loo odhanayo dal laga hadlayo, gobonnimada ay ka hadlayeen abwaanadeennii, dee dal baynu hayn. Haddiiba inagu aynu Ingiriis xorriyaddii ka qaadanay, haddana ka gadaal maxaynu noqonnay? Maxmiyad dambe iyo gumaysi dambe oo Soomaali leedahay baynu dib u gallay. Taas waa ta keentay 65 sano kadib inaad still raadinaysa qarannimadan aad sheegaysay 26-ka Jun. Markaas sabab dadkeenu isugu mashquuliyaan haddeer oo ay u yidhaahdaan 26-ka Jun xorriyad baynu qaadanay waa beena, maynaan qaadanay. Muxuu yidhi ninkii Ismaan Askari buu ahaa baan filaya, mise wuxuu ahaa baan filayaa ninkii lahaa isma doorin gaalkan diray iyo daarta kii galay. Innagu wax xorriyadaynu qaadanay ma jirta, addoonsi baynu dib u gallay, siyaasi iyo mid dowladeed. Markaas sabab la isugu mashquuliye 26-ka Jun maba jirto oo dadkeena
Marka yaa ina adoonsaday markaa adoonsigan dubagal yaa ina adoonsaday markaa?
Waxaa ku addoonsaday, addoonsigu waa laba. Addoonsigu waa in lagugu soo duulo, lagu qabsado. Midna waa mid siyaasiya oo waxa weeye masiirkaaga iyo ummadaada iyo decisionska iyo go'aanada dowligaa lagu gaadho. Soomaaliya waxay addoonsi rasmiya baynu dib u gallay 1960-kii. Siyaasiyan baa lagu addoonsadaa. Itaaliya tamar ma haysid, shaabadii baa laga haystaa dowladnimada.
Ay, adiga yaa ku adoonsaday?
Iyagaa meel
Ka jawaaba su-aasha, iga jawaabo aragweerow, yaa ku adoonsaday adiga markaa? Yaa ku adoonsaday?
Waxaa ku addoonsaday kuwa shalay iska xoreysay ee aad lahayd 18-ka May. Soo Soomaaliya maaha? Kuna diyaaradaha u saaratay ee maantana ku haysta, isagoo xalina jooga oo fila Wardhigley fadhiya buu kuu taliyaa, United Nationka meel buu kuu fadhiyaa. Iyagaa waxa weeye wixii dowladnimadii sheeganaysa iyagaa qaatay.
Marka Marka calanka aniga adoonsanayaa baan geeyo, addoonaan ahay.
Iyagu waxba may khasaareen. Addoonsi baa dib u gashay haddaad aaminaysay, haddaanad aaminaynin. Ingiriis baa kuu dhaamay.
Baynu gallay oo calankeenii oo laynala yeeshay, calankaynu inagu lahayn baa laynala yeeshay. Markase haddana laynagu dhex dilo, laynagu dhex gumaystay. Dee waa run haa taasi.
Kelmadahan ku darsada, ciidamada lama adoonsane. Adduunka khalad kuu dhacaa, khalad baa dhacay, khaladkiina waynu ka soo kabannay. Nimanka aad sheegaysaana cidiinamay adoonsan. Dad innaga madaxdeenni, indheergaradkeenni baa mistake sameeyey. Adduunkoo dhanna mistake waa ka dhacaa, cid ina adoonsatayna ma jirto. Xor baynu nahay. Mararka qaarkood dhibta ugu badan innaga dhexdeenna weeye, innagaa muqaalifa hayagsan lahayn dowladnimadeenna, innagaan si fiican mararka qaarkood u dhisin. Laakiin nimankaa aad sheegaysaa waynu iska celinay, waynu la dagaalanay, waxeennii waa ka soo dhacsannay, waa inaga tegeen. Waxay doonaan ha burburiyaan, iyana wayna burburiyeen, inana waynu burburinay. Waxaanaa sheegaysaan oo dhanna waxba kama jiraan. Taariikhduna isma bedesho. Mistake wuu jiraa dhacay oo de markii ay odayaasheennaasi tegeen ay dadkeennu inta badan dadka waxaan ka dambeeyey shicibkeenna ahaayeen. Maalintii la xorriyadda la qaatay, dadka indheergaradku waxay yidhahdeen intooda badan aan iska yara sugno. Shicibkeennaa diiday. Shicibkii waqtigaa joogay ayaa ooyey oo qiirooday oo caadifad la yimid oo yidhi walaalaheen baynu ku biiraynaa, oo dabada ka riixayey. Marka khaladkaasaa dhacay, khaladkiina waynu saxnay.
Maxaynu sidanay markaynu jibadaasu inagu calan ahaan? Maxaynu sidanay calan?
Calankan buluugaa baynu
Haddana Su'aalaha
Exactly, ha.
Dhameeyo.
Jaamac, Jaamac, su'aal.
Dhameeyo.
Aragweerada ukaada soo dhigay, ukaada aragweerada waa soo dhigay, ukaadina.
Intaasumaan idiin dhamaynaya.
Su'aal baan weydiinayaa.